Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guys, meeshaan naga daawanaysaan waa youtuberadeyna, hadday noqoto kii Qadar iyo haddii keyga noqotaba. Insha Allah labada YouTube waa soo wada gelin doonaa. Maanta waxaa isla joognaa ninka saaxiibkii ahaa aan baraha bulshada isku hanay, Qadar, marna walaalkii ahaa. Runtii waxaa waaye dad badan xanaaqadeena way soo daawadeen, laakiin waxaan rajeynaa insha Allah heshiiskeena inaad ku farxi doontaan, waayo in badan waxaan dhahdeen heshiiya, colaadda nabaddaa ka fiican. Soomaalidana waa laisku dhex jiraa, dad waxaa jiro oo colaadda dab usii shido iyo dad wanaagga ka taliyo. Marka brother, waxaa diyaar una maanta ani ninka walaalkay ah inaan YouTube-keen youtuberadeenna ka hor cadeen inaan heshiinay. Qadar, brotherkeyda, qalbiga ii fur, wax walba ii qabte brother. Insha Allah anna sidoo kale waxa kuu qabo ma lahan. Brotherkeyda, hal iyo laba waa hadli kartaa.
Horta inta salaam meel baa joogtiin. Waxay dhihi jirta prank-o prank dhihi jirta, wixii waa dagaal ahaayeen, laakiin hadda waa heshiinay, qalbiyaan isku furnay. Waxaana heshiintaa sameeyeen tolkeena, ama dhinac Maxamed ka noqota ama dhinac noqota. Mar walba waxaa leeyahay tolka aad u mahadsantihiin, saad noo heshiiseen, saad macna maanta isku keenteen, aad u mahadsantihiin. Waxaana garabkeyga fadhiya aniga matalaya walaalkeyga Cumar ah, asana sidoo kale walaalkiisa Yuusuf aa garabkiisa matalaya. Marka waxaa leenahay Soomaaliyey, waan heshiinay, wixii xumaan dhexmara ninkan waxba uma qabo, caawi u horeysa cafis iga yahay, waan cafinay. Xumaantan ha joojiya, xumaanta kale fasirin joojiya. Ninkaa waxba uma qabo, cafis iga yahay, wuxuu igu sameeyey cafis iga yahay, waan cafiyey.
Anigana sidoo kale insha Allah wax walbo oo aan la kala kulmay dhankiisa cafisuu iga yahay, waa cafiyey. Yuusuf, kusoo dhawaw, hal iyo laba maxaa leedahay asxaabteena?
Maasha Allah, horta aad baan ugu faraxsanahay runtii. Meeshan maanta waxaa waaye odayaashii aad baan u badnayn. Marka dhammaantood annaga hadda raalli kama aysan ahayn inaan soo gelino videogooda, laakiinse maasha Allah si fiican bay ku dhammaatay. Waxaan rabaa inaan halkan uga sheego inay yihiin labada qof oo walaal ah, Soomaali waa walaal dhammaantood, yacni inay iska ilaaliyaan in qof qof kaleeto uu taageerista ama uu wax ka sheego. Waxaan idin rajeynaya mar walba inaad walaal ahaataan, dhinaca wanaag wax ka fiirisaan oo aydan isku keeni jirin. Insha Allah saas ku socotaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allah. Walaal Cumar, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta aad baan idin salaamayaa. Halkan maanta shir weyne ka dhacay oo lagu heshiisiinaya Khadar iyo Muhaa, taasoo nagu sababtay laba qof ay isdagaalaan, laakiin waqti bay leedahay, ma soconayo dagaalka. Dagaalka meel buu ku egyahay. Aniga Soomaali xeer baan leenahay, xeerkia lagu dhameeyey. Odayaasheenna way wada kulmeen labada dhinac, Muhaa iyo Khadar odayaashooda, waxaana ku dhamaynay si xal ah oo labada cidba xal u ah. Marka waa mahadsantihiin wixii la dhexwaday meesha dhan maanta waxaan kusoo afjarnay halkan, waana mahadsantihiin walaalaheyga.
Midda kale waxaa rabnaa ku darsado, odayaasha geeskay taagan yihiin, social media ma galaan, halkaas noogu soo duceynaysa. Bal hal codkiina la maqal, noo soo duceeya, noo soo duceeya. Haa, abshir, noo duceey, soo dhawo, soo aab, soo dhawo. Codka lagu ma arkay aabo?
Codka leela maqla.
Codka bisaa la maqla aabo, noo duceey aabo, fadhiisahan.
Horta khayr Allah wada siiyo. Insha Allah dadka walaal way, marna waa la isqoomaa, haddana waa la heshiiyaa. Marka dadkan dad dhalinyaro way ahaayeen, waana heshiiyeen, tolkooda heshiisiyey. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in arrinta meesha ku dhammaato, waana ku dhamaatay. Marka khayr barwaaqo isugu insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waxaa dhiman musey adeerkiyaa dhiman, asana ka hadlo. Ka hadlo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan qaraabada iyo ehelka meeshaan ku heshiiyey waa wada salaamaya. Dhammaan ehelka Mooha iyo ehelka Qadar annagoo ka soconna ayaa meeshaan ku heshiinay. Wax walboo jirayna meeshaan ayaan ku dhammaynay. Wax walba way dhacaan, laakiin wax walbana xal bay leeyihiin. Dadkii dhahayay prank-ka waay iyo waxaan waayna waa meeshaasay ku dhammaatay arrinta. Waa dad raggu waa isdagaalaa, waana heshiiyaa. Marka waxaan idiin sheegayaa inaan meeshaa ku heshiinay, tolkii oo dhanna uu ku heshiiyey. Marka saasay kusoo dhammaatay, wanaag iyo kheyr iyo farxad bay noogu soo dhammaatay. Sidaas ayaad ula soconaysaan dhammaantiin, waad mahadsantihiin.
Mar dambe insha Allah xumaan dambe meesha lama imaan doono, waxaan dambe lama imaan doono. Muhaad is ilaalina, waa is ilaalina.
Insha Allah sida caadada aan nooga barateen waxaa waaye programmadeeni sida prankiga, riwaayadooyinka, waxyaalahayna iska sii wadan doonaa. Daqiiqado badan oo laisku soo fariisto oo laiskugu caayo ma dhici doonto insha Allah. Saa rajeyno.
Ilaahay nama tuso insha Allah.
Waxaan rajeynaynaa rag inaan ahaan doono dee wada shaqeyn kasii dhexeyso oo dee wada shaqeyntoodaas khilaafkaas uu ku dhamaado awgeed inaan is noqon
Raaligelintii xalayna ka bixi insha Allah.
Tii xalay.
Oo cudurdaar oo horta cudurdaar ahaa waxay u imaatay tolka dhankeeda ah. Cudurdaarkaas oo video xalay aan soo duubay xabsiga inaan kasoo baxay oo aan leeyahay Qadar lacagta aniga igu bixinaysa inaa xirto adin baa ku labistid.
Yaa waa gaf walaalkii aa ku caayay ay noqon kartaa ahaa. Aniga dhalinyaronimo ahaan aa u dhahay, laakiin waxaa waaye odayaasha marka la fiiriyo xumaan ay la noqonaya iyaga. Marka xumaant waaye waxaa lagu dhahay waa inaad saarto. Marka videogaas YouTube-kayga waa ka saaray isla haddeertan, intaan video ka horaan ka saaray, kuma sii arki doontaan. Videogaas kuma sii arki doontaan, waa ka saaray isla haddeertan. Marka insha Allah waxaana ka raaligelinayaa dhammaan eheladii iyo Qadar oo ka xumaaday, ka kululaaday ereygaas. Lix qof waxaan dhahay, familka waa lix qof ahaan. Marka walaahi ereyga hataa goortaa dhahay ma aqaan, waa un lii sheegay varde. Soomaalida waxaa waaye waa laisku soo qabana, waa lagu soo qabtay. Marka raalli ahaadaan leeyahay, meel walba aad dunida ka joogtaan waa badantihiin.
Giri waa badintii.
Aad iyo aad.
Giri waa.
Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu xal waara laga gaaray arrintaas, aysan dib dambe u dhacaynin insha Allah. Saan odayaal u nahay, saan u dhamaynay ahaanaysa. Waa mahadsantihiin.